بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Baro Diintaada. Su'aalo ayaynu weydiinaynaa dadweynaha iyo dhallinyarada maanta halkan inala joogta. Su'aalaha haddii ay ku guulaystaan, hadiyado qaaliya bay heli doonaan insha Allah. Wiilal iyo gabdhabo ay ka qayb geli doonaan. Hadiyadaha maanta aan bixinayna waxaa ka mid ah baabuurta. Baabuurtaasaan bixinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Gaadhiga wuxuu wataa rimoodkiisii buu wataa, maasha Allah. Waxaan ku bilaabayaa su'aasha u horeysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Khadar Cabdi Axmed.
Khadar Cabdi Axmed oo kusoo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha lagu weydiinaya Ilaaha kuu fuduudiyo. Waxaan ku weydiinaya adeer, salaad siriya, siriga soo garanaysa, salaada Qur'aanka si hoose loo akhriyo waa salaad waajiba. Salaadahaasoo marna Qur'aanka codka sare looma qaado, qaarna hoos baa loo akhriya. Marka waxaad sheegaysaa salaad siriya oo codka hoos loo dhigo oo waajib ah, oo afar salaadood oo waajiba baa ka horreeya oo iyaga codka sare loo qaado.
Waajib Waa salaada duhur.
Salaada duhur. Bal waayo, sheeg afarta ka horreeya ee codka sare loo qaadayo.
Waxa weeyaan maqribka iyo cishaa iyo subaxa.
Iyo subaxa, saddex. Mid baa hadhay.
Iyo salaada casr, salaada maqrib, salaada cishe, salaada subax iyo
Waa saddex markaa: maqrib, cishe iyo subax. Saddexdaasi waxa weeyaan waa saddex isku xiga oo sare loo qaado Qur'aanka. Ka afaraad maxay noqonaysaa?
Salaada tahajudka.
Tahajudka habeenkii? May, waa salaad waajiba baan ku idhi. Afar salaadoodoo waajiba.
Waa salaada jinaasada.
May, waa shanta salaadoodoo waajibka ah afar ka mida.
Salaada casar.
Casarka masaraa loo qaadaa?
Salaad waajib oo lanagu waajib yeelay.
Taa insha Allah waa Khadarow, ma laga yaabaa inaad soo xasuusato? Ma ka faa'idaysanaysaa dhow?
Insha Allah.
Ka faa'idaysan insha Allah. Qof kale u yeedhayaa oo ka faa'idaysanaya su'aasha insha Allah. Yaa ka faa'idaysanaya oo ku guulaysanaya insha Allahu tacaala hadiyadda? Soo dhowow. Ninkan yar baa ka faa'idaysanaya miya? Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Cabdirasaaq Cali Aadan.
Cabdirasaaq Cali Aadan oo kusoo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa salaad siriya oo codka Qur'aanka sare loo hoos loo dhigo oo afar salaadood oo markaa codka sare loo qaado ka horeyso.
Salaada maqrib.
Kow.
Salaada cisho.
Laba.
Salaada subax.
Saddex.
Waa intaa.
Dee saddex un weeye, afar baa la rabaa adeero, afar baa la rabaa. Ya?
Salaatana ma shito.
Salaatulmasjid.
Salaad ma shito. Waa saddexda sare loo qaado.
Saddexaasuma sare loo qaadaa? Mid kaloo sare loo qaado waajib maanay jirin. Fariid, horta waad saxsantahay mar haddaad tidhi saddexaas sare loo qaadaa, laakiin waxaa jirta salaad kale oo iyadana ta afraada oo sare loo qaado. Ma xasuusataa?
May.
Fariid, waad isku dayda adeer, maasha Allah, waad baran doontaa. Halkan soo istaag. Jazaaka Allahu khayran. Yaa ka jawaabaya su'aasha? Gacanta taag, soo istaag halkan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Sakariya Cabdi.
Sakariyo, kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha weydiinaya waxa weeyaan, waa salaad codka hoos loo dhigo oo afar salaadood oo codka sare loo qaado ka horeyso, waana salaado waajiba.
Waa salaada subax.
Haye.
Salaada cisho.
Haye.
Salaada maqrib.
Haye.
Iyo salaada jimce.
Dee afarta isku wada xejisa, isugu xigxigaan sheeg.
Waxa weeye salaada subax.
Haye.
Salaada cisho ma.
Salaada cisho ayaad ka bilaabaysaa?
Haa.
Haye.
Iyo salaada subax.
Laba.
Iyo salaada maqrib.
Iyo salaada maqrib.
Iyo
Maqribka dee mar maqrib ma cishaad ka keebaad ka bilaabaysaa? Afar salaadood wana isku xigaan.
Isku xigaan.
Haa. Ma Ama cisho keebaad ka bilaabaysaa markaa?
Waxaan ka bilaabayaa cishaha.
Cishaad ka bilaabaysaa. Waayo, cisho markaa taa cishe, subax iyo jimce, saddexaas maa isku xiga. Casarkiina uu soo dhex galo, waa codka hoos baa loo dhigaa. Marka saddex keliya noqoto. Teebaad ka bilaabaysaa? Waad saxsantahay, taad ka bilaabaysa sheeg.
Salaada maqribta.
Maqrib ka bilow, haye, tiri markaa.
Iyo cishe.
Maqrib, haye, kow.
Iyo cishe.
Cishaha laba.
Salaada subax.
Salaada subax saddex.
Iyo salaada jumce.
Iyo salaada jumce afar.
Afarta.
Codka hoos loo dhigayana waa tuma ee ku xigtaa?
Waa salaada duhur.
Duhura ma jimca ma duhur baa la tukadaa?
Waa salaada casar.
Waa salaada casar. Wuu saxsan yahay, maasha Allah, hambalyo, wuu ku guulaystay. Salaadaha markaa afarta ah ee isku xiga ee codka sare loo qaado waa salaada maqribka kow, salaada cishaha laba, iyo salaada subax saddex, iyo salaad jimce. Salaada jimce iyadana codka sarea loo qaadaa. Afartaas way isku xigaan. Maxaa ka dambeeya? Salaad casar oo siriya oo codka hoos loo dhigo. Waayahay, Sakariya ayaa ku guulaystay gaadhigii koowaad. Hambalyo, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar u dhaha, maasha Allah. Jooga, kala jooga, kala jooga adeer. Allah idin barakeeyo. Dib u kala baxa, dib u kala baxa. U kaadiyo qofkii aan u yeedhaan ayaan u yeedhi doonaa. Kaada adigu. Waa yahay, allahuma salli calaa rasuulillaah. Su-aasha ku xigta ayaynu gudbi doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Cabdiwakiil Xuseen Aadan.
Cabdiwakiilow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan: qof insaana oo aan carruurtii Nebi Aadamna ka tirsanayn, carruurtii Xaawana aan ka tirsanayn, waa kuma? Waana qof insaana.
Insaana.
Haa.
Caruurtii Nebi Aadan ka tirsan.
Carruurta Nebi Aadamna kama tirsana, carruurtii Xaawana kama tirsana, waa kuma?
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed maanu bani aadam ahayn? Carruur Nebi Aadam ku abtirsan. Waa insaan ama waa bashar, waa qof dadka ka mid ah, laakiin aan ku abtirsanin Nebi Aadam iyo Xaawatoona. Yar fakir. Shaydaanku insaan maaha, shaydaanku waa jin, waa jin. Waad isku dayda, Cabdiwakiil. So waa yahay. Kala baxa, kala baxa, farta taag. Kaale adigu. Waay, salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed.
Cabdirasaaq oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan: qof dadka ka mid ah oo aan ku abtirsanin Nebi Aadam iyo Xaawo toonna.
Nabi Ciise.
Yaa?
Nabi Ciise.
Nebi Ciise.
Ah.
Nebi Ciise maanu bani aadam ahayn adeer? Oo aanay dhalin Maryama, bani aadam maanu ahayn?
Kuma abtirsan Nebi Aadan.
Haye, maanu hooyadii kaga abtirsanin xag Xaawa, Maryama?
Ah.
Qofkan waa qof aan abtirsiinba lahayn, meeluu ku abtirsada malebe, hooye iyo aabbaba male, waana dad oo waa qof, waa insaan, waa insi, jin maaha. Waa kuma adeer?
Nabi Ciise.
Nebi Ciise ku adkaysanaysaa?
Ah.
Haa, maasha Allah. Maaha, waad isku dayda Cabdirasaaqow, jasaaka Allahu khayran. Maa Nebi Ciise. Qof kale u yeedhi doonaa insha Allahu. Garta, kaale adigu, soo istaag halkan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Axmed Maxaa Jaafar.
Axmed Maxamed oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye: qof dadka ka mida ama bani aadam aan ahayn, laakiin dadka ka mida oo aan bani aadam ahayn ama Nebi Aadam dhalin ama Xaawo dhalin, waa kuma?
Yaajuuj iyo Maajuuj.
Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj waa dhashii Nebi Aadam, ma garat? Waad aad baad u fikirtaa haddaad tidhi Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj waa dad ka mida bani aadamka, Nebi Aadam bay ku abtirsadaan, waa bani aadam, laakiin qofkan waa kuma talow?
Jibriil miya?
Jibriil waa malag, waa dad. Qofkan ku sheeg waa dad, waa insaan.
Ma garanaytaa, waan ka soo fikiray.
Waad ka soo fikiraysaa Fariid. Waa yahay, qof kalen u yeedhayaa. Haddii la garan waayo waan furayaa insha Allah su-aasha. Kaale adigu. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadar?
Khaalid.
Khaalid oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye: waxaad sheegtaa qof dadka ka mid ah oo insaana, waa dad, maaha jin maaha, laakiin waa dad. Qofkaasi, allahuma salli calaa Maxamed, bani aadam maaha oo Nebi Aadan carruurtiisa kama tirsana, waa kuma?
Xaawo.
Xaawa. Oo Xaawo Nebi Aadan maanay ku abtirsan?
Aadan.
Ma Aadan ba? Aadan muu isku abtirsadaa isagu? Hee, yuu ku abtirsadaa Nebi Aadan?
Cidna.
Cidna?
Ah.
Xaguu ka yimi?
Ilaahay baa abuuray. Dhooqa laga abuuray.
Dhooqadaas ku yimi iyo dhiib iyo ciidda. Markaa aabba ma leh?
Haa ma.
Xaawana?
Xaawuna feedhi Nebi Aadan bay ka timi.
Feedhii Nebi Aadan bay ka timi. Iyadoo aabbiyo hooyo maanay lahayn?
May.
Allahu akbar dhaha. Oo gartay, maasha Allah. Qofkaas dadka ka mid ah ayay aan aabbaha lahayn ama Nebi Aadam ku abtirsanin waa isla Nebi Aadam. Nebi Aadam ma isku abtirsan karaa? May. Soo sii hadiyadiis. Maasha Allah. Hambalyo, gaadhigaasaad ku guulaysatay. Mabruuk. Maasha Allah u dhaha. Joog, joog, joog. Alle ahaada, kala yar suga, kala suga, kala suga. Waayahay, waxaan ku sii siqaynaa isla barnaamijkii Baradiintaada. Qof kale ayaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa, allaahuma salli calaa Maxamed. Waa fara badateen maante. Kaala adigu adeer. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Axmed Maxamed Idriis.
Axmed Maxamed Idriisow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa qof baad u soo gashay, eeg waa halxidhaale, u fiirso. Qof baad u soo gashay, dabadeedna waad salaantay. Qofkaa markii aad u soo gashay aad salaantay, uma bannaano qofkaa inuu salaanta kaa celiyo ama salaanta uu kaa qaado. Muxuu ahaa qofkaasi? Muxuu waday?
Qofka dhagoolka.
Ma uu ku maqlaya? Caadi wuu ku maqlaya, uma dhegalaa. Waad u soo gashay, waad salaantay, salaamu calaykum baad ku tidhi. Inuu salaanta kaa ridiyo ama uu kaa qaado uma bannaana. Maxay kula tahay adeer? Yaa adeer?
Gacantu kaaga qaada.
Saasuu ku dhahayaa? May, isku day mar kale. Aamusa, u daaya, xalaala ku qaatee. Maxay kula tahay adeer? Qofka u soo gashay waad salaantay, salaamu calaykum baad ku tidhi. Qofka inuu calaykum salaam uu ku dhaho ama uu ka jawaabo uma bannaana. Jooga, jooga. Maxay kula tahay adeer?
Qofkaas baarleeskaas dhaqaajin karin.
Waa qof aan isdhaqaajin karan bay kula tahay. Jazaaka Allah khayran, umaad sixin saasha. Baaraka Allah fiik. Ukaadi, ukaadi adeer, Allah idin barakeey. Jazaakum Allahu khayran. Aamusa, Allah idin barakeey. Kaale adigu. Qofkii calaf kule baa helaya, soo maaha? Dee calafkiisi qofku Ilaahay u qoray baa halkaa ugu imanaya. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca adeer?
Cabdixaafid Yaasiin Muuse.
Cabdixaafid, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, qof baad u soo gashay, qofkii baad salaantay, salaamu calaykum baad ku tidhi. Inuu salaanta kaa qaado oo uu ku dhaho calaykum salaam uma bannaana. Waayo qofkaas?
Waa qubuuraha marka soo dhex gasho.
Marka qubuuraha soo dhex gasho.
Asalaamu calaykum ya asxaab alqubuur.
Assalaamu calaykum ya asxaab alqubuur. Horta waa qof nool qofkan, maaha qof dhintay, kama sheekaynayno. Laakiin aad iyo aad baad u fikirtay, maasha Allah. Ya.
Salaada ku jira.
Salaad ma ku jiraa? Markaa markuu salaada ku jiro waxaad ku tiri assalaamu calaykum, miyaanu salaanta kaa qaadi karin isagoo salaada ku jira?
May.
Hee.
Kaama qaadi May, salaadii ku jiraa.
Ma ka xaaraan ba? Salaada ku jira.
Haa.
Marka hadduu salaada intuu ku jiro kaama qaadi karo?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa adkaysanaysaa?
Haa.
Waa tii u dambaysay?
Haa.
Go'aankaaga u dambeeyey? Amaad iska bedeshid? Maasha Allah, Fariid wuu ku adkaystay. Allahu akbar dhaha. Wuu ku guulaystay. Waa runtiisa, waa qofka salaada ku jira. Qofku hadduu salaada ku jiro oo la salaamo, salaanta miyuu dadka ka qaadaya mise salaadiisu sii wadanaya? Salaadiisu sii wadanayaa. Maasha Allah, hambalyo, wuu ku guulaystay. Waxaad ku guulaysatay gaadhigaas maca wuxuu wataa rimoodkiisii, wuuna duulayaa. Hambalyo, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waayahay, qofka ku xiga ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. In yar kaale, haa, in yar jooji bal. Waxaa inoo soconaya barnaamijka Baradiintaada. Asalaamu calaykum adeer, magacaa?
Maxamed Maxamuud Siciid.
Maxamed Maxamuud Siciid, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Ilaahaha kuu fudaydiye, nin ayaa wuxuu u tukaday jihada qiblo kasta dhinac buu u jeestay. Afarta baynu jiha soo garan maysid? Waqooyi, galbeed, koonfur iyo markaa bari, intaba wuu u jeestay isagoo salaada tukanaya. Mar xaggaas uu jeestay, mar xaggan uu jeestay, mar dhabarkaas uu jeestay, mar xaggaas uu jeestay, afarta dhinac buu u jeestay. Salaadna wuu tukanayaa, salaadiisiina way u ansaxday. Qofkaasina qof waalan maaha, waa qof caqli leh oo qaangaadhay. Salaadina waa u ansaxday. Muxuu qofkaasi la yimi?
Jihadaan garan.
Jihadaanu garanayn.
May, jihada wuu garanaya xitaa. Yaa adeer, afarta dhinac kuu doonu u jeestay, markaa salaaddii uu tukadayna waa u ansaxday. Ukaadi, ukaadi, dee u daaya maskaxdiisa, maskaxdaada ka shiil adeer, maskaxdaada la kaasho. Maxaad u malaynaysaa?
Qof safar ku jira.
Qofka safarka ku jira ee tukanaya maxay?
Salaada.
Salaaddii waajibka ahayd mise ta sunnada ah?
Sunnada.
Yaa adeer?
Sunnada.
Hadduu waajib tukanaya ka waran?
Uma ansax.
Ma ansaxayso?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
War ma aha dee. Adeero, waan ka xumahay, waad garatay. Wuu gartay, wuu gartay. Hambalya, maasha Allah dhah, maasha Allah. Wuu gartay, wuu gartay. Mad yar boodboodday adeer. Yar naxnaxnaaday. Waa runtiisa, waa qofka musaafirka ah ee salaad sunne tukanaya, afartaa dhinac meeshii doono ayuu jeesan karaa, salaadiisaasina way u ansaxaysaa, waayo waa salaad sunno ah. Maasha Allah, hambalyo adeer, waxaad ku guulaystay gaadhigaa duulaya ee macarimoodkiisii wata. Hambalyo, jasaaka Allahu khayran. Joog in yar isuga, in yar isuga. Ukaadi adeer, ukaadi adeer, ukaadi. Allah idin barakeey. Kaala adigu ukaadiye. Qofka calaf kule baa qaadanaya, soo maa? Allah idin barakeey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magaca adeero?
Maxamuud Axmed Saleebaan.
Maxamuud Axmed Saleebaana, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa nin muslima oo caqli leh oo qaangaadhay ayaa salaad buu tukaday, laakiin salaadaa muu sujuudin, si badheedha manuu sujuudin, isagoo salaaddii tukanaya muu sujuudin, waanu badheedhay, salaaddiisina waa u ansaxday. Say ku dhacaysa?
Salaadiisana hee.
Way u ansaxdo, salaad saxa buu tukaday. Ka durka halka adeer, Allah idin barkee. Ma kugu soo celiya su-aasha?
Haa.
Nin muslima oo caqli leh oo qaangaadh ah oo maskaxdiisi iyo maankiisiiba qaba ayaa wuxuu tukaday salaad. Salaaddii muu sujuudin, si badheedha ayuu badheedhay oo muu sujuudin, haddana salaaddii waa u ansaxday. Say ku dhacday adeer?
Waa qofka indhoolaha.
Indhoole?
Haa.
Oo indhoolu maanu sujuudin adeer, maana shardi ahayn sujuuddu, waa rukni tiir ka mida tiirarka salaada. Maxaa keenay inuu sujuudi waayo adeer? U daayay maskaxdiisa ha ka fikire. Allah idin barakeeye. Ma kugu yara adkaata adeer?
Haa.
Dhib ma laha, waad isku waad ka faa'iidaysanaysaa. Khayr Allah ku siiyo. Ka durka dee adeer, raalli ahaada, Allah raalli ahaada. Joog, joog, joog. Idinku waa ka jawaabteen su-aasha. Kaala adigu. Asalaamu calaykum adeero.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Khaalid Cabdi Aamin.
Hore u soo socon. Khaalidow, waxaan ku weydiinayaa nin muslima oo caqli leh oo maaragtay maankiisii qaba, waana muslim, waana caqligu leeyahy, waanu qaangaadhay, salaad buu tukaday, si badheedha manuu sujuudinba, sujuudi buu ka tegey, haddana salaaddii waa u ansaxday. Say ku dhacday adeer?
Waa salaada janaasada lagu tukanayo.
Salaadda janaasada?
Haa.
Hee.
Lagu tukanayo lama sujuudo.
Lama sujuudo miyaa?
Haa, saasaa lagu galaa, saana waa lagaga baxaa.
Sare jooggaa lagaga baxaa, ma saasaa? Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Armay kaa qaldantaa adeer, ma iska bedelaysaa?
Maya, waan ku adkaysta.
Waa fariidoo gartay. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Maasha Allah, wuu kaga soo qaaday. Khayr Allah ku siiyo adeer, waad garatay. Hambalyo, waxaad ku guulaysatay gaadhi baad ku guulaysatay, gaadhigana waa lagu siinayaa. Kala fur adeer, kala fur. Soo saar. Khayr Allah ku siiye. Waa gaadhiga macarimoodkiisii wata ayaad ku guulaysatay. Waad ku cayaaraysaa soo maaha? Mise carruurta kaa yar baad ugeynaysaa? Carruurta kaa yar baad ugeynaysaa. Ha iibinin bal waayahe, ha iibinin. Khayr Allah idin siiyo. Xidh xidh. Ma bilowda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaadero?
Barwaaqe Maxamed Idriis.
Barwaaqay, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa ku weydiinayaa, Ilaaha ku fududeeya, aamiin dheh.
Aamiin.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan cibaado aad keligaa la iman karto oo qof kale oo adduunka jooga aanu la iman karaynin isla xilliga. Cibaadada talo ma garanaysaa?
Igu saara.
Waan kugu soo celinaya. Cibaado waxa weeyaan marka xajka la joogo lala yimaadaa. Waan kusoo yaro dhaweynaya. Marka xajka la joogo ayaa lala yimaadaa, weliba khaasatan Kacbada agagaarkeeda weeye. Ma garat? Qof baa keligii, hal qof baa keligii la imanaya, dadka inta kaleo dhan way sugayaan. Marka xilliga aad cibaadada la imanaysid, adiga mooye qof kaloo adduunka joogaa lama iman karo. Maxay tahay talo?
Dawaafka miye?
May, dawaafka maasubta dadka dad badan maana kula dawaafin. Marka dawaafka Kacbada markaad joogto meel ay dadku ku xoomaan maad garanayn?
Xajar aswadka.
Xajarul aswadka maxaa la yeelaa?
Waa lagu wareegaa.
Ma xajarul aswadku waa dhagaxii madoobaa soo maaha? Soo maad arkin dad badan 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 baa dhagax madow. Maxaa lagu sameeyaa dhagaxa madow marka lagu dad badan baa ku urura, soo maad arkin? Maxaa la sameeyaa?
Waa la taabtaa ama waa la salaamaa.
Waa la salaamaa markaad ka fogtahay. Haa, waa run, waa la salaamaya markaad ka fogtahay, laakiin marka aad u dhowaato Ilaahay nasiib kuu siiyo, maxaa la yeelayaa?
Waa taabanaysaa.
May, taabashada wax kalaa u dheer, wax kalaa ka sii, wax kalaa u dheer.
Yaraysaa.
Markaan kugu soo celiyay, bali soo dhaweeye waaye, waa inantii ugu horreysa oo loo fudaydinayaa. Kacbada markaynu joogno dadku waxay ku soo ururaan xajarul aswadka. Dad badan waxa way markay ka fog yihiin waa la salaamaa, laakiin marka loo dhow yahay madaxaa lala galaa meesha oo waa lasoo
Waa la soo taaba.
May, madaxa marka lasoo marka
Waa la dhunkanaya.
Ma la dhunkadaa? Waa sax. Marka aad adigu keligaa gelayso, qof kale ma kula dhunkan karaya? Soo keligaa un maaha? Waa saas wey, waa cibaadada keliya weeye. Waa loo soo dhoweeyey Barwaaqo, way ku guulaystay gaadhigaasi, ku guulaystay gaadhi duulaya. Maasha Allah, maasha Allah dhaha, maasha Allah, hambalyo, maasha Allah. Waayahay, hablihii kalena waa kuwa sacabka u garaacay, maasha Allah. Waaya, hablaha kale inan kale u yeedhayaa oo dhiiran. Kaalay adeer, kaalay adigu. Haa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Ugbaad Daayir.
Yaa adeer?
Ugbaad Daayir.
Ugbaaday, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Ilaaha kuu fududeeya. Waxaan ku weydiinayaa, nin ayaa wuxuu tukaday salaada witriga. Witriga ma maqashay?
Haa.
Salaada la tukada habeenkii weeye. Habeenkii salaada la tukaday cishaha ka dambaysa maaragtay ayaa witri la dhahaa. Marka salaada witriga wuxuu tukaday intii u dhaxaysay maqribka iyo cishaha, salaadiina waa u ansaxday. Muxuu ninkaasi qabanayay? Sidee ugu ansaxday adeer? Bal iyo feker, feker bay halkaas u baahantay. Salaada witriga waxaa la tukadaa salaada cisho kadib, laakiin isagu wuxuu tukaday maqrib iyo cisho intii u dhexaysay.
Haddaan isku dayo.
Fariid Ugbaad, waad garanaysaa, soo dhow insha Allah, maskaxda ka tuuji, Ilaaha kuu fudaydiyo. Qofkaasi hawl buu ku jiray, dabadeedna salaadii maqhribka iyo cishaha ayuu xil mar wada tukaday. Markuu mar wada tukaday ayaa witrigiina uu la yimi.
Qof safara buu ahaa.
Yaa?
Qof safara.
Qof safara maaha malaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Arbay qaladna tahay, ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Haadhe.
Haa.
Waa runteeda ay saxsan tahay, maasha Allah dhaha, maasha Allah. Waa runteeda, waa runteeda. Waa qofku markuu safarka yahay ee uu jamciyo salaada maqribka iyo cishaha, uu jamciyo, hal mar wada tukado, dee wuxuu tukan karaa witrigiisii. Sow saas maa? Hambalyo, jazaaka Allahu khayran, maasha Allah. Yaa kale? Hablaha kale kaale adigu, kaale adigu. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Nimco.
Nimcooy, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aashaas maaragtay, Allah nasiibkaaga Ilaahayow u fududee, Ilaahayow u fududee. Su'aashaa waxaan ku weydiinayaa, nin muslima ayaa wuxuu tukaday salaad. Ninkaasina caqligiisana wuu qaba, waana qaangaadh, manuu sujuudin. Sujuudda soo lalama imaada marka la tukanayo? Mabuu sujuudin, salaadiisina waa u ansaxday. Salaad nooc maa buu tukaday adeero? Salaadda aan la sujuudin ma taqaanaa? Weligaa ma tukatay salaad aan la sujuudin adeer?
May.
Haye alla adeer, weli TV-gana maad ka arkin hore, maad arkin?
May.
Eg, salaad baa jirta marka qofku geeriyoodo lagu tukado. Maxaa la dhahdaa geerida, ma taqaanaa?
Haa.
Waaxa geeridu?
Waa qofka dhinta.
Waa qofka dhinta. Fariid, waa garanaysaa. Qofka dhinta ma lagu tukadaa mise sidiisaa lagu aasaa?
Lagu tukadaa.
Saa loogu tukadaa adeer? Ma la sujuudaa mise waa la rukuucaa mise waa la iska taagnaadaa?
Waa la ruucaa.
Waa la rukuucayaa?
Haa.
Adigu hore dee umaa tukanin salaada soo maaha? Maasha Allah, khayr Allaha ku siiyo insha Allah. Qofka waad ka faa'iidaysanaysaa, halkaa istaag. Qof kale un yeedhayaa. Kaale adigu. Iyadoo keliya maaha, su'aal kale baa lagu soo raadinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Asma Axmed Jaamac.
Asmaay, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa. Nin baa waxa weeyaan waxaad u soo gashay, qof baad u soo gashay, qofkii baad salaantay. Okaadaadaro, qofkii baad salaantay. Salaantii markii aad salaantay inuu kaa radiyo oo salaanta kaa qaado uma bannaana. Sidee ku dhacday?
De waaba qof dhagala, saabuu iigu celin karaa?
May, waa qofku maqlaya, wuu ku maqlayaa. Waxaad ku tidhi assalaamu calaykum waraxmatu, qofki waad u soo gashay isagoo meel jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi baad ku tidhi. Dabadeedna qofkii salaanta halku kaa qaadi lahaa wuu aamusay, hawshiisii kaluu iska sii watay.
De waa qof salaad ku jira, soo maaha?
Yaa?
Waa qof salaad ku jiraa.
Oo kaa salaada ku jira ma tukanaya, maanu kaa qaadin salaada?
Ma qaadi karo, de Ilaahay baa hortaagan yahay.
Ilaahay buu hortaagan yahay. Markaa salaanta ma qaadayo oo ma bannaana. Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Iska ceshanaysaa?
May, waan hubaa. Ilaahay buu hortaagan yahay, subi salaama.
Waa arrinteeda, way garatay. Maasha Allah, sacabka u garaaca hablahow. Maasha Allah, way garatay, way garatay. Halkaa waxaa kugu jira gaadhigaasaad ku guulaysatay. Hambalyo, macarimoodkiibuu wataa, wuu kuu duulayaa. Khayr Allaha ku siiyo, maasha Allah. Waayahay, waxaan u yeedhayaa hablahaasaan u yeedhayaa. Kaale adigu, aamus, ha ka nixinina, way garanaysaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeero?
Barwaaqo.
Barwaaqay, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, Ilaahow fudayd, waa su'aal yaroo adag baa kugu soo beegantee. Nin baa wuxuu u tukaday isaga oo tukanaya salaad ayuu u jeestay meel aan qibladaba ahayn. Wuxuu u jeestay qiblada, soo garan maysid, qofku waa shardi inuu qiblada u jeesto markuu tukanayo. Isagu wuxuu u jeestay meel aan qiblada ahayn, salaadiina way u ansaxday oo saxiix bay noqotay salaadiisa.
Muu garanay.
May, uu garanayay inay qibladu xaggaa ka xigto, haddana afarta dhinac dhinac buu u jeestay. Hawl buu ku jiray. Waa maxay hawshaas ada?
Wuu degdegay.
Muu degdegayay? Iminka haddaan degdegayo salaaddii maqribku soo gasho aan xaggaa u jeesta, ka war, ma sax baa salaadaas? Sax mise qalad weeye? Xagga masaajidku halkaasuu u jeedaa, haddana xaggan u sii jeesto anoo degdegaya, ma ansaxaysaa salaadaas? Haa ama maya?
May.
May, ma ansaxayso fariid, waa runtaa. Markaa degdega maaha, wax kaluu ku jiray, shaqo kaluu hayay, meel buu ku socday, socod buu, meel buu waxbuu waday.
Wuu safrayay.
Muu safrayey? Safar buu ku jiray miyaadan?
Haa.
Ma hubtaa? Ma safar baa?
Haa.
Taasaad ku adkaysanaysa safarkaaga. Bal waaye, jawaabtaan ku eegaynaa. Allama safar buu ku jiray talow? Waayahay, jawaabtaadaasi adeer waan ka xumahay, waa ku sax, habnaxnixin, waa runtaada, waa sax weeye. Safar buu ku jiray, khayr Allahaasiyo, way garatay, maasha Allah. Hambaliyo, qabso, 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 hambaliyo, maasha Allah, waa runteeda. Safar buu ku jiray, salaad sunna ahna wuu tukanayey. Markaa shardi ma aha inuu mar hadduu qofku musaafir yahay oo salaad sunnaa tukanaya inuu qiblada u jeesto. Meel aan qiblada ahayn wuu u jeesan karaa. Kaada adigu adeeray. Haa, okay, waaye, inantaas way ka xishootay. Adigu kaale haddaba, labadiinaas midoo kaalaya. Soo carar, soo carar, soo carar, Allaha ku barakeey. Waayahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeer?
Kawsar.
Kawsaray, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aalihii intii adkaabay soo hadhee, ma ku nasiibsanaysaa? Ilaahaa kuu fududay.
Aamiin.
Waayahay, waxaa ku weydiinayaa qof dadka ka mida, waa qof dadka ka mida laakiin aan Nebi Aadan ku abtirsan ama Xaawa.
Nebi Aadan.
Aan ku abtirsanaa. Bani Aadam maaha, bani Aadam, carruurtii Aadam maaha. Waa kuma talo?
Waa bini aadan.
Waa qof dadka ka mid ah, waa qof inagoo kale weeyaan, laakiin soo dadkoo dhan kuma ku abtirsadaan Nebi Aadam. Isagu haddaba Nebi Aadam kuma abtirsado. Talo waayo?
Waa Nebi Aadam.
Ma Nebi Aadam laftigiisa? Oo isagu maana isku abtirsan? Xagu ku abtirsadaa Nebi Aadam calayhi salaam? Xaguu ka yimi? Xagaa laga abuuray Nebi Aadam? Xaguu ka yimi adeero? Ha nixnixin dee, waad saxsan tahay. Xagaa Nebi Aadam laga abuuray?
Nebi Aadam dhoobaa laga abuuray.
Dhoobadaa laga abuuray?
Haa.
Markaa dhoobadaas ku abtirsadaa isagu dee.
Marka isagu bani aadam maaha?
Isagu maaha bini'aadam.
Isagu waa Aadam, laakiin bani aadam maaha, soo ma?
Haa.
Waad saxsan tahay, hadnixin dee. Waad saxsanayd adeere, khayr Allaha ku siiye. Waad ku guulaysatay, maasha Allah. Waa Nebi Aadam weeye calayhi salaam. Hambalyo. Gaadhi, maasha Allah, lacag kasta ka qaasa ka qaalisane. Waa yahay, kaale adeer adigu. Haa, waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacadeero?
Maryama.
Maryamay, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Ilaaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa carruurta eedada ay dhashay abtigood waayo?
Abtigood waa
Waa hal xidhaale. Carruurta eedadaa dhashay, eedadaas eedda soo ma lihid?
Haa.
Carruurteeda aad ilmaabtiga tihidiin abtigood waayo?
Dee abtigoodka walaasha ka hooyada la dhashay maaha.
Waa kuma kaas?
Ka hooyadii la dhashay.
Ka hooyadood la dhashay yaa?
Haa.
Dee ka hooyadood la dhashay muxuu isu tihidiin idinku?
Ma anagu?
Haa. Eeg, u fiirso, carruurta eedadaa dhashay abtigood waa kuma?
Haweenta eedaday dhashay abtigood waa kuma?
Haa.
Dee Aabahay.
Carruura. Yaa?
Aabahay.
Aabbaha ma aabbaha baa abti u ah carruurta eedadaa dhashay? Aabbaha ma abti u noqonaya carruurta eedadaa dhashay?
May, may adeer muj haadee.
Muuji haadee, waad saxsan tahay, boodboodin daadeer sodigan saxsan. Aabbaha maanu carruurta eedada abti u ahayn?
Haa.
Yaa?
Haa.
Iminka aabbaha markaa israacda, aabbaha ma joogaa? Carruurta eedada maanay ku dhihin, maanu ku dhihin abti? So kuma dhaho, maanu abtigood ahayn? Waa saas weeye. Waad saxsanayde, waad yarba naxnaxday. Hambalyo, maasha Allah. War habluhu way kaga soo wada qaadayaan, soo maaha? Maasha Allah. Mise su'aalaha u yaro fudud? Su'aalaha way adag yihiin hablaha kusoo beegmaya. Haye, inantaa kale soo kaalay, kaalay, kaalay adeer, adigu kaalay, adigu. Haa, sacar, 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 sacar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo istaag halkan, soo istaag adeer halkan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Kaltuun.
Nejma.
Kaltuun.
Kaltuunay, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha diiniyaa lagu weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ninka ma u bannaan tahay inuu guursado gabadha uu ka dhintay walaasheed?
May.
Waayo?
Haa.
Haaya, gabadhii uu ka dhintay walaasheed ma guursan karaa?
Haa.
Haa, sow kan dhintay adeer suu guursanaya?
Inanta walaasheed baa dhimatay.
May, eeg, su'aasha fahan, khayr Allaha ku siiye. Kaltuunay, waxaan ku idhi, ninku ma guursan karaa gabadha xaaskiisii uu ka xaaskiisii uu ka dhintay ninku walaasheed ma guursan karaa? Haa ama maya?
Haa.
Haa.
May. Haa.
Haa, may, midun ku adkaysa adeer, Allaha ku barakeeyo.
Haa.
Ya?
Haa.
Hadda wuu ka dhintay xaaskiisii wuu ka dhintay.
May.
Waayo, muxuu guursan waaya?
Muxuu guursan wuu ka dhintay.
Wuu dhintayba?
Haa.
Khalaas, isagii baa meyda. Meyd wax muu guursadaa?
May.
Waa runteeda. Hal xidhaalay ahayd, hal xidhaalo lagu khaldayay hablaha. Maasha Allah, saasay sax ku tahay. Ninkii mar hadduu dhintay ma waxbuu guursanaya adeera? Waaba meydbe. Hambalyo, maasha Allah. Sax. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeero?
Safa.
Safay, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fududeeya, aamiin dhe.
Aamiin.
Waaya, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, allaahuma salli calaa Rasuulillaah, waxaad sheegaysaa ninka Cali la idhaahdo, mataqaana Cali wuxuu adeeri u yahay nin la idhaahdo Cumar, abti iyo adeer buu u yahay, see u dhacday?
Maxaa ku socon?
Ninbaa waxaa la idhahdaa Cali kowdhe, wuxuu abti u yahay nin la idhahdo Cumar, adeerna wuu yahay. Ma dhici kartaa inuu qof abti iyo adeer ku wada noqdo hal mar?
May.
Adeer maanay dhici karayn?
Haa.
Way dhici kartaa?
Haa.
Goormay dhacaysa talo? Waad saxsantahay, waa fariid Safa, way gabadhii aad u dhiiran weeye. Waa runteeda, nin abtiya adeer mar qura uu ku wada noqon karaa, laakiin sida ku dhacday intaa faahfaahintaa ma sheegi kartaa? 50% waad saxday su'aasha.
Waayahay, gaadhigaaga wuu ku siinaya, laakiin waxaan u baahanay, mataqaanaa, qof iisii faahfaahiya siday ku dhacday. Ma garat? Qof sii faahfaahiyaa loo baahan yahay. Qabsaadeero, hambalyo. Waaya, qof sii faahfaahinayaa loo baahan yahay. Kaale sacar. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacadeero?
Nimco.
Nimcoy, waxaan ku weydiinayaa, sidee buu abtiyo adeer ugu noqday?
Maxaa?
Yaa adeero?
Marna naxaha hooyadii waa jira, marna hooyay u tahay islaantu, marna.
Marna hooyadii bay walaala yihiin miya? Marna ninka hooye inanka hooyadii ayay walaala yihiin oo abtuu noqonaya. Haye, marna waad soo dhadhoweysay, marna adeer buu noqonaya, laakiin siduu ugu noqonaya baa la rabaa. Waad soo dhoweysay, laakiin gaadhigaaga ku siinayaa maadaama aad markii labaad soo noqotay. Nimcoy, maasha Allah udhaa, maasha Allah. Way ka dhiiran tahay hablaha kale iyadu ya. Waayahay, hambalyo, maasha Allah. Kaalay, kaalay, adigu kaalay, soo carar, aad ka jawaabtideen. Soo istaag halkan, soo istaag. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Muna.
Munay, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan, sidee buu ninku adeer u noqday, adeer ugu noqday iyo abti ugu noqday hal mar?
Wuxuu ugu noqday dee adeer iyo abti.
Haa.
Rumiya.
Haa.
Mama noqon karo.
Dee ma abti iyo adeer bal aduu suu ku noqon karo? Xal ma u haysaa?
Adeer iyo abti.
Haa, xal ma u haysaa adeero? Waa aad iyo aad ba u fududahay, haddii aad si fiican u fikirto waad soo saari kartaa. Marna adeer buu u yahay, dhinacna abti buu uga yahay.
Mar hooyadii buu la walaaliyay.
Mar hooyadii buu la walaal yahay, sax. Deetana abtuu noqday, soo maaha? Marna muxuu leeyahay u yahay?
Marna
Marna aabbihii.
Aabihii buu la walaaliyay.
Marna aabbihii buu la walaal yahay. Maanu adeer u noqonayn markaa aabbihii la walaala noqonayn?
Haa.
Ya?
Haa.
Laakiin siduu sida u dhacaysa yar adagtay, soo maaha? Ma kugu yar adkaatay? Waaye, adiga gaadhigaasa ku siinaya, inkastood isku dayday, waad soo dhoweysay, laakiin su-aashaa waan furayaa maadaama ay waxa weeye yar adkaatay. Maadaama ay yar adkaatay, su-aasha waa la furayaa insha Allahu tacaala. Okay, xabagtaasay igaga dhigtay. Hambalyo adeer. Waayahay, sidee buu abti ugu noqday, sidee buu se adeer ugu noqday? Wuxuu ugu noqday, marka hore aabbihii ayuu xagga aabba kala walaal yahay, marka waa isku aabbe. Abti wuxuu ugu noqdayna xagga hooye ayay ka walaal yihiin. Ma dhici, maana dhici karayn qof iminka aad xagga hooye ka walaala tihidiin iyo qof kale oo aad xagga aabbe ka walaala tihidiin, labadaasi hadday isguursadaan oo ilma ay dhalaan, ilmahaasoo dhinacna abti ugama noqonaysa, dhinacna adeer. Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Marka saasay xalkeedu ahaa. Waay, su-aashuu u dambaysay yaa ku dhiiranaya oo geesiyadda yar oo ka guulaysanaysa? Kaali Raxmay, adigu sacar soo istaag halkan. Raxmo yar baa ku guulaysanaysa. Soo halkan istaag adeer. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeero?
Raxma.
Raxmay, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Ilaahay ha kuu fududeeya, aamiin dhe. Su-aasha kugu soo beegantay talo maxay noqonaysaa? Ilaahow noo fududaydi. Waxaan ku weydiinayaa adeer, rasuulkii ugu horreeyey rusushii waayo?
Nabi Nuux.
Yaa?
Nabi Nuux.
Nebi Nuuxa muxuu Aadam u noqon waaye?
Yaa?
Nebi Aadam maan u horreyn mise waa Nuux?
Haa, Nabi Aadan baa u horreeyey.
Nebi Aadan baa ugu horreeyey dadkao dhan, laakiin rususha waxaa u horreeyey Nabi Nuux baa ugu horreeyey.
Nabi Nuux. Nabi Aadan. Nabi Aadan.
Yaa?
Nabi Aadan.
Waad saxsanayd adeere, ha nexnexin.
Nabi Aadan baa u horreeyey.
Rususha yaa u horreeyey?
Nabi Aadan.
Waa nebiyadu u horreeyey Nebi Aadam, laakiin rususha yaa u horreeyey? Waad saxsanayd markii hore.
Nabi Nuux baa u horreeyey.
Nebi Nuux baa u horreeyey.
Haa.
Waa sidaas wey, waa saxsanta. Maasha Allah dhah, maasha Allah. Hoo, maca bacdiisa ku qaadaadeen. Hambalyo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday su'aalihii barnaamijka Baradiintaada.
Oo aynu maanta weydiinaynay hablaha iyo inamada labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala kaakiisa kale khayr Allah inugu kulansiiyo. Waa maalin roobaadoo roob iyo naxariis iyo raxmadi ay da'ayso. Ilaahay raxmadda iyo naxariista halkaa ha inooga sii wado. Wajasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.